Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal muuqaalkan nala yara daawada.
Hees ma duubeysa? Yah. Oo ku xiisee. Ma ii xiista? Run sheeg.
Soo dhawaada horta asxaabteeda qaaliga. Haddaba waad muuqaalka saad u daawateen. Challengegan isla iyadii keentay ay haddana kusoo laabatay Rayaan Bajaaj oo lagu qasbay inay wacdo exkeeda hore ee Qamar Suugaani. Cajaa'ibatul cajaa'ib, maanta waa la yaabay horta say iskula hadlayeen xabiibi iyo xayaati, ereyada isdhaafsanaya markaa arkay anigoo daawanaya caloosha iyo qashuucday. Subxaan Allah, mis dhihi karnaa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani ayaa isku soo laabtay? Bal muuqaalkan kalena la daawada.
Qamar, Qamar, Qamar waa iga basa da. Qamar anaa jecel, waa jacaylkaad iisii laba jibaaraysaa. Wax lagu dhegsaanu jeclaa kama foqo.
I love you, I love you xataa aniga.
Qamar.
Waan kugu sii jeclaanaya.
Jacaylkaa noo siyaadinaysaa, waa idin barya, nagu soo bilbila macaan. Naagta igu dirnada xisoo taqaana lacagtiyo kaa dhicin.
Ya.
Kareemada anaa kan lacagtaa kasoo iibisa kareema 5 bil ka hor ba igu dambaysa inaa iibisa.
Hay.
Mida kale, qof dhan oo nool oo la dhacay xaggee ku arkeen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof walbo aniga isaga waas qabnaa, laakiin qof walba Steven buu leeyahay.
Laga yaaba. Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inay luuqa kuu soo galan qolays dhici jirtay.
Haddana dad wax sheergareeyaan.
Muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogta, like yar dhac isaga sii. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, koobkaaga shaah soo shubo. Fadlan like yar hana laafin. Daawasho wacan.
Halo.
See tahay?
Shaxan ka.
Badnaane warsi waa lagu waaye.
Wallaahi jawi degan, hal ka waran?
Hees ma duubeysa?
Cod baan
Yah.
Haa.
Oo ku xiisee. Ma ii xiista? Run sheeg.
Aad iyo aad.
Me too, waan ku xiis qalbi.
Haye, codkan su-aal leeyahay.
Suga. Haye. Okay, barnaamij. Okay, barnaamijka duubay ma sheegi karaa?
Muhiimadda muuqaalkeen intaasoo ahay.
Any time naag wal oo afka kala qaataa Ridwiye Maxamed bay ku kala qaataa. Gunya gunto dhash ma idinka hadli karaa? Waa teed hadli kartaa naya. Naag wal oo Sacad Muuse Ridway caydaa, Maxamed bay caydaa naya. Markaasay karayaan qaadan baa na waan idin caaya dinka caruurtayda taabtay. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartaye, ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, haddii weligii qof caloosha kuma qabanay kusan hadday kasoo rogta naagta maalin ilmo aan dhala cayda inaanay daynin baa wallaahaya biblaahi ya tallaahi. Wayna cayday intaan idin caayan dhulka idinka taagayaa. Saarka qadan qaran la yidhahna waan idinka wada saarayaa. Dib aan idinka xishoonaya ma jirto. Talana waan idin siinayaa. Beri horaa madaxweyneyaashu soo talin jireen, dadku way soo talin jireen, aayar bay dhaadhici jireen. Dhaadhaca ceeb weeyaan. Xilku wuu dhammaaday, xilku waa wareegto. Cidda liqa oo qaata inuu xilka wareegto yahay, qaata oo liqa inuu waqtigii dhammaaday, in sidaas si leeg ciro isagana beri hadduu shantiisa sano dhammaysto aan cidina haddii eeba kuu roon yahay aanay baalki attention bay ga wada raadinayaan. Gabarh tagtay oo tallaabsatay oo danaheeda haysata oo waxaan ku uri dhulkeeda saa u taxtaxaashaysa oo Soomaali naareer Shixisaxaaq gebigoodaba Soomaali hal naag bay ka wataan oo aniga markaa ma isku title baynu nahay? Adduunka halkan cagta dhigaba halkaasaa lay saartaay. Nayaa, waxaad doonaysaan baad doonaysaa inaan idinla noqdo, laakiin wallahi waan idinla noqonaya. Indhahan arkayo, indhahan arkayo waan idinla noqonaya. Waxaa rabtaan indhahan arkayo wallahi waan idinla noqonaya. Qalbada idin wada jabane, diinta Islaamka waa ta ka baxa. Taad doonaysaan waan idinla yeelayaa. Hadda kadib yaan laygu soo hagaagin qadantaydii. Cirana go'da weyn lama gaadhayo, bartaasoo ka talinayaa. Idinkuna saasaa u qaylinaysaan ilaa yowma addiin. 7 sano oo qayla ah. Maxaa tiri? Oh my God, oh my God.
Xukuumaddii horena adaa cunayay, xukuumaddeen cunayay tee, xukuumaddee ixtiraam lahayd, teebaan sharaf ku haystay, teebaan masab ku haystay. Na idinkaan idin qarinayay, na idinkaan idin asturayay, na idinkaan ceebi.
Sida caadiga markaa laydin caayi maayo, laydinma caayayo. Madaxweynahan la caayi ma jiro. Daahir Riyaale Kaahin baa la caayiyey. Xaaji Ibraahim Cigaal oo maalkiisa ku bixiyo, hantidiisii u xaraashay oo Somaliland dhisay baa adeer macaan caayaysin oo dacalada haysateen. Ah, miyuu yidhi wandhay? Miyuu niya jabay isagoo Habar Awal ahaan ah u haysataan? Miyuu niya jabay? Ma niya jabin. Dastuur buu idiin sameeyey, lacag buu idiin sameeyey, nidaam buu idiin sameeyey, kala dambeyn buu idiin sameeyey. Ma sheegtay? Ma sheegan. Reerkoogii ma ku dhadhabayaan? Maya. Reerkoogii ma daba yaacayaan? Maya. Waa nala caayay ma nidhi wandhay? Maya. Waayo qalbadu nama jabnaa, boogi naguma taalla. Annaga nabaro damqadaa naguma yaalaan, annaga nabaro damqadaa naguma yaalaan. Ninka xukunka halkaa fadhiya maanta, maanta tudhay fadhiyaana ya dal iyo dad inay soo doorteen baan ogna. Adigii Muuse sidaa doonto ugu socday. Haye, halku Muuse jaahil ka noqdo, Cabdiraxmaan aqoon-yahan ka noqday. Farqiga aniga iyo adiga, adeerkay iyo adeerkaa u dhexeeya kuu kala sheegayaa. Adeerkay maxaabiistiisii inay wax wada qabaan wuu qaatay, laakiin adeerkaa hayb kuwii shakhsiyaadkaa ee laqa qabtay buu reer hebel ahaan kusoo daayay. Taasi waa ceeb. Adeerkaa intuu madaxweynaha ka ayuu dalka talinayay, isagoo hurda bay Soomaaliya soo degtay Laascaanood. Waa sii hurday walaal, anna waan kicinayay. Kac madaxweyne, allah seexate labaayabay, kac madaxweyne. Xukuumaddii 34 sano kadib, madaxweyne kac baan lahaa walaal. Ha, adeerkaa intii uu hurday walaal baa 34 sano wixii reer Sheekh Isxaaq ka dagaalameen, wixii mamnuuca ka ahaa, wixii nin Soomaaliya dhagarta ka xigay buu adeerkaa hogaamiye yuu keenay. Haye, ma ka hadlay? Hadal rag kaga waabtaan ma yidhi adeerkaa? Ma odhanna, waa hurday. Isagoo hurdu warqad noo soo qaatay. Haye, dal baan u dhiibanay annagu, ma bustiyo fresh baan u dirsanay adeerkaa? Ma seexaanu ku nidhi adeerkaa dal baan u dhiibnay? May, kumaana odhan. Diblomaasiyadaad qalad ka fahantay, diblomaasiyadaad qalad ka fahantay. Aqoonta iyo diblomaasiyaddu hadday taatay, diblomaasiyaddu hadday tahay in laysmidiyeeyo, in saraakiisha hayb iyo reer ahaan loo ugaadhsado, adeer macaan, waxaa waan ka dhano, waan ka dharagsanay, because beer walbaanay hankaa ii buuxa qalbi ka badan 20 nin ka badan xukuumadda Ciro, iyadoo 3 bilood jirin, 3 bilood, 3 bilood oon cadad bixin, iyadoon cadad bixin xukuumadda adeerka, iyadoon cadad bixin baa saraakiishii la tooriyeeyey. Tii adeerkay ma laga arki jiray waxaa? No way. 18 May baa soo dhow. Adeerkaa ma hadlayo? Shicibkii ma ku yidhi adeera soo kaca oo kaalaya madaxtooyada, calanka lula, lula calanka, ma yidhi adeerkaa? May, waa hurdaa, waa hurdaa. Xilligan oo kalena dhulkaa gariiri jiray madaxweynayaashii kale, dhulka ayaa sidaa u gariiri jiray, gariir. Ilaahay u naxariistee, markuu Cabdiraxmaan, maxaan ku markuu haystay ii sheegay Maxamed Axmed Siiraayo, markuu haystay Daahir Riyaale Kaahin, markuu haystay Muuse Biixi, waa la dareemayay 18 May in lagu jiro. Saad annaga halkaad adeerkaa garab qaban lahayd, annagoo adeerkay waan garab qaban jirnay, maanaan garab carari jirin. Adigoo kaloo maatiya baan futadaada difaaci jirnay. Adeerkay markuu madaxweynaha ah, soo annaga adiga kuu hadli jirnay, soo annaga annagoo adiga kuu hadli jirnay ee dadka kaa ridi jirnay ee cadaaliga inay Isaaqoo dhan u hadli jirnay ee inamadiina miidiyaha lagu jiijiidayo laabta u garaacan jiray. Adeer macaan, waxaasaa la idhaa laandheeranimo dee. Adeerka idinkoo caayaan anuna idiin godobgeli jiray. Adeerka idinkoo caayaya baan idiin godobgeli jiray, adeer macaan, oo futadiina difaaci jiray. Shame on you. Markaasaad ku leedahay today waan kuusoo jawaabayaa. Caqligee, caqligee? Na ayaa way xishootaa mooye ma baqato, ayaa ma baraaciso, way hadashaa. Hadalkeyguna nar buu ka kululiyey, qabriyaduu ka soo toosinayaa dadka. Hadalkaygu madaxweynuhu gaadhayaa. Now hadalkaygaasi aan halkaa ka leeyay, calalaqdaa, calalaqdaan halkaa ka leeyay, xukuumaddaaduu gaadhayaa, madaxweynahaaguu gaadhaya. Cabdiraxmaan Ciro ayuu soo toosinayaa. Soo kac Cabdiraxmaan, wuu soo kacayaa adeerkeen. Hurdaduu kasoo toosaya adeerkeen. Hahey, hurdaduu kasoo kacaya, si toosa buu usoo qaadanayaa. Maxaa loo yidhi meega qaado? Waa loo yes. Maxaan u doortay? Ma inuu seexdaan u doortay adeerkaa? Umaan dooran. Meeg inuu qaataan adeerkaa u doortay.